Tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada salaantaas aan idinku salaanay. Halkaad naga daawanaysaana waa Star TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dooda Jimcaha oo aan aalaaba idiin soo jeediyo. Caawa waxaa igala qayb qaadan doona Aadan Kahin oo ah qoraa Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa waxa uu ku saabsan yahay ama aanu kusoo qaadi doonaa dowladda Jabuuti oo xabsiga kasii daysay xubno ka tirsan mucaaradka. Waa dowladda Jabuuti oo xabsiga kasii daysay xubno ka tirsan mucaaradka Jabuuti. Haddaba dowladda Jabuuti ma waxay ula jeedaa inay sii kala dayso mucaaradka, mase waa soo dhaweynay doonayso in ay mucaaradka ka qayb geliso dowladda Jabuuti? Waa su-aalan weydiin doono dadweynaha Jabuuti meel kastaba caawa ha joogin. Nabadgelyadu waa wax loo baahan yahay runtii, dowladnimona waa wax loo baahan yahay. Hase yeeshee mararka qaarkood waxaa arkaysaa Afrika dowladeedu in aanay shacabkoodu wax badan tirsadaan, hase yeeshee dowladdu aanay dheg jalaq u siinin, taas oo sababta in mucaarad fara badan ay dowladdu kasoo horjeedsadaan. Haddaba haddaad reer Jabuuti tahay, caawa waxaanu doonaynaa wanaagga reer Jabuuti ayaanu jecelnahay. Waxaan kaloo jecelnahay in dadku ay cadaalad helaan, madaxduna cadaalad ay farto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waa laba dowlad bay isla ahay markii hore, laakiin maanta waa laba dowladood, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaanu jecelnahay wanaagga Jabuuti sida iyaguba u jecel yihiin wanaagga Soomaaliya. Haddaba mucaaradkan lasoo diiyey, dadka qaarkood waxay ku eereynayaan in ay dowladdu dhibaatooyin u geysatay. Ninka la yidhaahdo Sakariya Cabdulaahi oo BBC da la hadlay waxa uu sheegayaa in dhibaatooyin loo geystay. Afar qof ayaa lasii dayaa leeyahay oo ay laba ajnabi tahay, nimankaas ajnabiga oo Faransiisa. Haddii baad dhegeysanaysid, naga soo wac 0203 397 2095. Aan idinku celiyo, waa 023 397 2095. Waxaad naga daawan kartaan oo kale mainstreamka oo www.smcop oo ah cop.tv. Haddaad doonaysid halkaa naga daawo, internetka naga daawan kartaa. Haddii kalena waan ognaho, waxaad naga daawan kartaan satellite-ka. Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka nabadgelyada, wanaaga, caafimaadka, horumarka wadamada Africa. Runtii aad iyo aad ayay ugu yaryihiin. Keliya ma aha dowladda Jabuuti, waa dowladaha Africa oo dhan. Run ahaantii markaad u fiiriso wadamadaanaan maanta joogno, shacabadoodu waxa ay leeyihiin in wax la yidhaahdo xuquuqul insaan, ama waxa ay leeyihiin wax la yidhaahdo in loo ogolaado in ay afkooda waxa ay damcaan oo runtii aan security waddanka khatar aan gelinaynin, security waddanka khatar aan gelinaynin. Intuu qof noogu imaanaya, Aadanka hayno, bal ku soo dhawo barnaamijka.
Ducale, saad u sharaxday waxa weeyaan mucaaradka Jabuuti waxaa loo yaqaanaa USN, waa mucaaradka ugu weyn ee Jabuuti ay leedahay. Sidaan la soconana waxay mucaaradka Jabuuti iminka ka xidhan oo ay aada ugu qaylinayaan saddex nin oo wadaad ahaan jiray, saddexaas oo kale ah Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Cabdiraxmaan Bashiir.
Waan kuu soo noqonaa.
Maydan, ya.
Adoo raalli ah, qof ayaa leen kusoo jira. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Marka ugu horeysa Calaykum assalaam walaal.
Alaykum.
Marka ugu horeysa telefishinka iska naaqusi, marka labaadna nagala soco, isha nagala soco, dhegtana naga dhegeyso, kadibna insha Allah.
Haye, Waayahay.
Waaye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waaye. Walaalo, waaye, waaban gaabiyey telefishinka. Waxaa rabaa horta dadka la sii daayay waxay yihiin.
Inta waxaa ugu horeeya qareen dalladda mucaaradka oo ah waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Zakariya Cabdullaahi.
Waxa weeyaan
Haye.
Iyo Waxaa ugu horeeya dadka mas-uuliyiinta la soo daayey ninka ahaan jiray qareenka mucaaradka oo loo yaqaano Zakariya Cabdi.
Rag kale bal ku dar.
Haye.
Waxaa kaloo jira nin xildhibaana oo la yidhaahdo isagana Dirir Saciid Cige.
Haye.
Dadka kale la sii daayey waxaa ka mid ah oo halkan liiskooda ku haynaa niman kale oo iyaguna dhalinyaro ah, laba dhalinyaro ah oo la kala yidhaahdo
Culimadiina.
Maydan, waan ku imanaya, Maydan Cukiye oo isagu ahaan jiray nin saxafiya oo degan magaalada Birmingham dalka Ingiriiska.
Si fiican. Haye.
Waxaa kaloo isna iyagana jira niman dhalinyaro ah oo iyagana lasii daayey, toddoba qof oo dhalinyaro ah.
Saddexa toddobada qof dhalinyarada waxay kala yihiin Cumar Xasan Waaberi,
Haye. Haye.
waxaa kale oo ku jira Cabdi Buux Migil, waxaa jira Mahdi Cali Cilmi, nambarka afraad waa Cabdirasaaq Roble Buux, nambarka shanaad waa Xamda Faarax, Xamdi Faarax Buux,
Haye. Sax. Sax.
nambarka lixaad waa Ceelaabe Faarax Buux,
Sax.
nambarka toddobaad waa Yaasiin Xasan Faarax. Toddobadaas qof waa toddoba qof oo dhalinyaro ah oo la sii daayey, laakiin saad
Waan gartay. Waan gartay, laakiin intaa magacaa tirisay culimmadii xabadna ma ku jiraan kowdhe.
Haye. Waxaan kuu sheegayaa walaal, ragga aad sheegaysaa aad doonaysaa runtii waxa weeyaan waa culimmada waaweyn ee ay ka mid yihiin.
Aadanow, anoo wadaad u sheegay
Haye.
Haa, waa ku maqlaa.
walaal, culimmadii kuma jiraan sida ay dadku sheegayaan, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inay dowladdu si tartiib tartiiba u soo daynayso, miyaysan ahayn?
Insha Allah, insha Allah waan rajeynaynaa inay soo daayaan, laakiin wadanka waxaan jeclahay in culimada loo soo daayo. Wadanku asal markuu rogmanayo horta kow culimada ka bilaabaan, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaan jecelnahay insha Allah, insha Allah biidnillah in culimada la soo daayo.
Waayahay, ma u malaynaysaa soo dhoweynta dowladdu ay soo daysa mucaaradka inay wanaag iyo wadatashi ay keeni doonto mustaqbalka dhow?
Annaga ma laazim wax walba haddii laga fiirsado way hagaagaan. Kaadsaana ma kufee Soomaali tiraahdaa, ma ogtahay? Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in dowladeeda waan jecelnahay anaga, marnana ma necbin, macaaridna anagu ma nihin, laakiin waxaan rabnaa in la soo daayo culimada horta kow.
Miyayse
Intaa culimada ay xidhan yihiin qof macaarida la soo daayo anaga absolute nama watirsanaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Culimadaas horta lanoo soo daayo.
Ugu dambeyn, maxaad u diri lahayd dowladda Jabuuti oo runtii ah saaxiibada Soomaaliya jecel inay Soomaaliya wanaagsanaato? Miyaysan ahayn mucaaradka laftigooda meesha ay Soomaaliya marayso waan u jeednaa in dowladdii mucaaradku wada fadhiistaan oo ay ka wada tashadaan mustaqbalka Jabuuti?
Reer Jabuuti hadda haday aqli leeyihin horta Soomaaliya ha ku taamala qaataan, waa kow. Halo, ma maqashiin?
Waa ku maqlaynaa walaal, ha.
Walaal, waxaan yidhi hadday reer Jabuuti aqli leeyihiin qayla waxba ma kar, qayla wax ma tarto aslan. Ee waxaan leeyahay insha Allah reer Jabuuti oo tartiibtiina hoos wax u wala hadla, insha Allah hala soo daayaan leeyahay culimadana. Hala ku taamala qaataan Soomaali weyn siday taagan tahay maanta. Maalinta Soomaali weyn rogmanaysa waxay ka bilaabmatay culimada.
Aad iyo aad, taas waa xaqiiqa. 74-kii markii dowladdu dhexe ay dishay 10 culimo.
Ilaa haada uqbadii culimada lagu bilaabana wataa ilaa haada ku degla. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in culimada la soo daayo. Dadku waa dadkaygii, madaxweyne madaxweynahayagii, dadku waa dad iswala jecel wax isnacmo lahana, balaayo kalan baa ku jirta. Insha Allah balaayada inuu Ilaahay ka saaraa rajeynaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, inkastoo magacaaga noo sheegin, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Umu Maxamed baa leedhaa walaal, Qaahira ka soo hadlayaa.
Waa Qaahira, maasha Allah. Okay, Um Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha reer Jabuuti meel kastaba ha jooge, waxaan ugu baaqaynaa nabadda inay ka qayb qaataan, waayo nabadgelyadu waa shayga keliya ee waddan kasta. Dhulalkan maanta jooga waxay ku horumareen waa nabadgelyada. Waddamada Africa waxaa laga laayahay nabadgelyo iyo cadaalad darro, labadaba way jiraan. Haddaba mar kastaba dadka reer Jabuuti waxaan kula talin lahayn inay wanaagga iyo walaalnimada ka shaqeeyaan, dalkoodana ay ilaashadaan sidii uu nabadgelye ku ahaan lahaa. Dowladdu waqti unbay dhici doontaa ama tegi doontaa, laakiin dalka iyo dadku way joogi doonaan. Haddaba waxaan kula talin lahayn in dadweynaha reer Jabuuti ay runtii mar walbaba ay ka tashadaan ayadoo qof kale ayaa leenka ku jira. Walaal, kusoo dhowo meel alla meesha joogto iyo magacaaga.
Ha walaal, asalaamu calaykum. Waa Deeqa kasoo hadlaya London weeye. Waan salaamayaa dhammaantiin iyo khiyaarta. Arrintan bal inaan ka hadlaan rabaa reer Jabuuti.
Waay, magacaaga nii sheeg walaal.
Walaal, waa Deeq oo kasoo hadla London.
Waay walaal, kusoo dhowo walaal Deeq, maasha.
Walaal, horta anigu waxaan rabaa nin inta badan reer Soomaali aan, laakiin taageersan madaxweynaha Jabuuti Cusmaan taageersanaa baan ahay. Laakiin iyo waxaan ka xumaaday markaan maqlay nin wadaadoo magaciisa hadda waa iga doonsan yahay oo telefishinada hadda Soomaalida ka wacdin jiray kan Jabuutiba, markii la dhahay wuuba xiraba, markaasaan niyo ba arrintiiba ila qalafsanaato. Waxaan dhahay odayga see wax ka noqdeen. Marka waxaan leeyahay odayga Jabuutina waxaan rabaa in la hadla shacabka Jabuuti iyo madaxweynahaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, culummada soo daa iyo dadkii khiyaarta adduunka. Dadku inuu mucaarad lahaado waa muhiim. Reer Jabuuti inay mucaarad noqdaan waa muhiim. Dad shacabkuna mucaarad sameeyaan oo dowladda kasoo jeestaan, laakiin mucaaradnimadu ha noqoto mid maaha iyo noqon wadanka la burburiye iyo in dhibaato la rabsho la kacshay ha noqoto mid ah isbitaalkan madaxweynuhu dhisay mid ka fiican aan dhisaynaa kulligiisba robot machine La keenayo ka keenayaan iyo wadooyinka waddo ka fiican aan sameynaa, waxaan sameynaa kuwa cirka socda camal oo kale ha noqoto oo dadkan shaqooyin badan baan u create garayna noqoto. Jabuuti waddan yar waaye, laakiin markaad fiiriso big portna way leeyihiin, shaqa la'aan badan way jirta oo dareemaa dadku in dhibaato weyn ka jirto meeshu. Madaxweynahan waxaan ka codsanayaa in wax isbeddel weyn sameeyo. Example, bari waxaan daawanayay dad reer Jabuuti ay su'aalo weydiinayeen. Su'aalaha weydiinayen waxaa ka mid ahaa, waxa qof baa wuxuu dhahay caanaha booraha waxaa soo dejiyay, dhahay, waddanka keena hal qof oo qof kaloo keeni kara male. Mid kamale wuxuu weydiiyey bariis, hal qof baa keenuu dhahay, wax kaloo soo dejin kara male. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu furo waddanka oo dadka u furo oo dowladduna ay ku ekaato canshuur ka qaado oo u geyso alaabtii productiga si waddanku waddan furo u noqdo, dadku una ogolaado. Midda kale, waddanka ugu muhiimsan in anada telefishina kale u ogolaado mataqaanaa journalistiyaal kale u ogolaado oo waddanku furfurmo, dadkuna fahmaan mucaaradnimada waxay tahay, saxaafaduna ay fahamto inayn xuduudda loogu talagalay dhaafina ay leeyihiin, code of conduct iyaguna leeyihiin. Ayaa intaas ayaan ku talin lahaa. Adinkana waa khayr Allah nisiyaan leeyahay oo shacabka reer Jabuutina Ilaahay khayr ha siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aadan, maxaa ka leedahay?
Haddaan ku daro in yar, Ducaale, waxa weeyaan Jabuuti horta sidiisaba waa dal yar oo dadka degan aanay ka badnayn ilaa 5 ilaa half million in lagu qadaray dadkooda. Dadka taas u yar haddii si fiican loo maamulo, waxaan filayaa kolley inay noqon karaan dad dee dhaqaalahooda u fiicnaan karo. Laakiin nasiib darro waxaad arkaysaa iminka Jabuuti lafteeda inay tahay waddamada adduunka ugu qaalisan oo dadka noloshu si ku noolaan karaan adag tahay. Waxaan filaya haddii marka inkastoo madaxweynaha Jabuuti uu sameeyey mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin Dooraale, dadka dadweyne Dooraale iyo meelo kaleba, waxaan filaya haddii si fiican loo maamuli lahaa in dhaqaalaha dadka uu kor loo kaci lahaa oo soo fiicnaan lahaa. Inkastoo ay ku doodayaan qaarkood in dhaqaaluhu soo kacay, laakiin weli waxaa u baahan tahay in maamul fiican loo sameeyo.
Aad iyo aad. Qof kale ayaa leen ku jira. Walaal, meeshaad naga soo waxaysa, magacaa, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum, waa in salaam walaalayaal. Magacaygu waa Sacdiya, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waay, Sacdiya, kusoo dhawo.
Waxaan rabaa wax yar inaan Jabuuti ku darsado.
Waay, kusoo dhawow.
Waxa weeye Jabuuti horta waa wadan Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in dagaal uusan ka dhicin oo nabad ku waaraan. Maxay ahayd, waxaan leeyahay dadweynahana mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadweynaha mid baan leeyahay, dadweynaha waxaan leeyahay Soomaaliya ku quus qaata. Annagaa Siyaad bana u barooranayna iyo dawladda iska ridnay. Dawlad xun dawlad la'aan bay dhaantaa. Maxay ahayd, dawladiina adkaysta, nabadiina adkaysta, dagaal ha isku gelinina, yaan laydinka faa'iidaysanin. Annagaa maanta Soomaali haddaana waxaan qarka u saaranahay in Itoobiya iyo Kenya naqaysadaan, saan isku dagaalayno, mucaarad iyo u dagaalayna iyo sheikh iyo wadaad iska soo horjeeda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa maxay tahay, madaxweynahana waxaan dhihi lahaa dadka xukunka waxa ka siiyo, madaxweyne kastoo xukunka isku dejiya ha ku quus qaato. Syria iyo waxa ka dhacaya, xitaa Libiya iyo dhibaatooyinka haysta, dadku waa inay xukunka wadaagaan, waa in maalinba qof loo dhiibo, waa in shantii sanaba qof loo dhiibo. Ma ahan wixii hore laga soo tego casri jaahiliga ahaa in madaxweyneyaasha Africa yidhahdaan 10 sana haysanayna, waa si xun.
Aad iyo aad iyo Sacdiya, waxaan u malaynaya inuu kaa go'ay. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad tahay qof reer Jabuutiya, mucaaradka iyo dowladdu mar walbaba inay wada shaqeeyaan oo xasilino la helo. Waxaa hubaala Africa sidaa ujeedaan waddankaasi Koonfurta Suudan in hadda dagaal xun uu ka socdo markii mucaaradka iyo dowladdu ay isqabsadaan, dadkuna ay dhibaatadu ay gaarayso. Haddaba shacabka Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay wanaagga mar walba la yimaadaan.
Cabdicali, waxa weeye siisaba badanaa markay dowladaha ay mucaarad ka bilaabmayaan, waxay dib badanaa ku doodaan inay cadaaladda xaggeeda ay dowladahaas ka liitaan. Gabadha waxay soo qaaday dowladaheeni hore burburay Soomaaliya oo kale, waxaa loo tirinayay inay cadaalad darrada xaggooda ay ku burburtay. Marka dadkan iminka Jabuuti waxay leeyihiin macnaha bari dhawatay doorashada la qabtay ayaanay si cadaalad u dhicin. Marka haddii wax walba cadaalad lagu salgareeyo oo madaxweynuhu dadkii uu la tashado, waxaan filaya in waxyaaba badan ay isbedeli lahayn. Dhinaca kale marka laga eego xagga Soomaaliya, gacan weyn buu siiyey oo iminka ciidamada fadhiya ee jooga AMISOMka qayb weyn dhibax buu ka qaaday, Soomaalida waa ku faraxsan tahay. Laakiin waxaa loo baahay sidaa uu Soomaaliya u caawinayo inuu dadkiisana gacan u sii daayo oo mucaaridka iminka uu gacanta ku haya ay saddexda wadaadada ugu horeeyaan ee halkan ay Cabdiraxmaan Barkhad iyo Good iyo inuu iyagana kuwaa sii daayo iyagana.
wadaadada sii daaya. Aad iyo aad. Waa codsi dadweynaha ka imanaya in dowladda Jabuuti ay sii dayso wadaadada xiran. Annaguna waxaan leenahay wadaadada waa muhiim waddankan. Nimanka bishopka lama xiro, xabsiyadana looma ogola. 26 bishop ayaa ku jira xukuumadda waddankan oo waxay fadhiistaan baarlamaanka Ingiriiska haddii aan culimmadeena loo ogoleyn inay baarlamaanadeena fadhiistaan. Qof kale ayaa leen ku jira, meeshaad naga socaysa, magacaaga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magaca waxaan kala soo hadlayaa London. Magacayga waxaa la yidhahdaa Umusaakin.
Mashaakil?
Umusaakin.
Masaakiin baa ku tiri.
Oo Umu Sakin, okay, kusoo dhawow Umu Sakin.
Haa walaal, asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Waxaan rabay inaan laba arrimood kaga qayb qaato insha Allah, midna aan idhaahdo madaxweynaha, midna shicibka insha Allah iyo mucaaradkaba. Marka waxaan rabay walaal, madaxweynuhu wuu dadaalaya insha Allah. Qof waliba isagaa dalkiisa qof kale ka jecel, waxa weeyaan wadankiisa de kolley wanaag iyo wakaa horumarka gaadhsiiyey, in isagana dee qofaan waxba qaban laga soo qaado waa waxaan aada u wanaagsanayn. Mucaaradkana in de iyagana dawladdu horta waxay sharaf ku leedahay inay mucaarad yeelato. Dawladaan mucaarad lahayn iyo qiimaba ma laha. Marka madaxweynuhuna iyagu qadariyo mucaaradka, culimaduna waabay ka xag jirtaa. Culimadu waxa weye waa dad Ilaahay diintiisa xambaarsan, in iyaga la wanaajiyo oo wanaagunbay kolleyba wadaane, maaragtay aan xadhig iyo xoog xoog horta aan lagu bilaabin ayaa aada u wanaagsan. Jabuutina waxa weye waa dal yar oo muxuu ahaa kulul oo muxuu ahaa dhir lahayn, oo maanta hadday dadkaasi qaxaan waxa laynayaba kulaylka iyo dabayshaaba laynaysaba, meel ay tegayaan sida Soomaaliya loo cadamo gaadhi karaan.
Aad iyo aad baa
Iyagana inaan la dhibaatayn oo iyagana loo turo hooyooyinka iyo carruurta iyo oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabadooda ay haystaan maanta, hadday xitaa ku dhex gaajoonay way ku asturayn ay edab ku yeeshaan iyagu. Dadka dowladda iyo mucaaradka In iyaguna dadka ka daayaan dhibka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa masakiina u baahan tahay leenkaaga, inkastoo naga yaro googo-ayo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii waa muhiim mucaarad iyo dowlad inay iska hor iman, waa wax dhaca adduunka, yaana dhihin waa wax muhiima, laakiin waxaa jira in laysla wada shaqeynayo, in lays at least compromise la gaaro, miyaysan ahayn?
Sax, Aad iyo aad. Mid kale ducaale waxa weeyaan lama inkirin oo madaxweynaha Jabuuti intii meesha joogay wax weyn buu qabtay. Dekada Dooraal oo kale wax ka mid tahay dekedaha Afrika ugu waaweyn, taasoo imika gacanta ku haysa dowladda Dubay. Waa deked horumartay oo aad u wanaagsan. Wuxuu kaloo imika xiriir la yeeshay Chinaha inay horumarayaan. Wuu sameeyey horumar badan runtii, laakiin haddana marka dhinaca laga eego weli waddanku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu qaalisan adduunka ee lagu noolaan karo. Marka waxaa meesha taalla in dadkii lala tashado oo waddankii la horumariyo, wax meesha ku jira way mar walba.
Aad iyo aad, waddan aan dhaqaalo lahayn oo dadkii aanay shaqa ha gelaynin dhibaato fara badan inay la kulmaan runtii.
Dee Dhaqaalaan nafta keenaysa siyaasadda inay xumaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mid kale dadkan ka cabanaya ducaale waa haddaan ku magacaabo waa Cabdiraxmaan Barkhad Good, waa shuyuukhda ugu waaweyn ee Jabuuti ee aad u tixgeliyaan, oo weliba ah nin modern ah. Sheekha loo yaqaano Cabdiraxmaan Bashiir iyo ninka loo yaqaano Giire Midan, inta waxa weeye aad u tixgeliyo.
Mashaayikhda qof ayaa leen ku jira. Walaal, kusoo dhawow meeshaad naga soo wacaysa, magacaaga?
Walaal, magacayga waa lahdaa Axmed baa lahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Waa kusoo dhawow walaal Axmed.
Horta marka hore horaameedeen waxaa dhibta horta keena marka hore horaameede waxaan la yidhaahdo dictatoriyaddu waxay keentaa dhib bay keentaa. Qofkuna waxaa la yidhi mahmahbaa geeljira maha moogta hashaad naa nirigtaad naas u diidaa afartaba waa kuu diidno. Horta marka hore horaameed mucaarad iyo muxaafid waxaa wanaagsan in la isdhiso. Muxaafidkuna wixii dawladda ka khaldamaa uu toosiyo oo ma garanaysa ay wixii wadada ka leexday uu ku toosiyo. Dawladduna inay mucaaradkeeda soo dhiso, ay tala la yeelato oo ma garanaysa ay ma garanaysa ay la sheekaysato, wixii marba dalka u dana laga wada sheekaysto, laga wada hadlo. Markaasaa muxaafid iyo mucaarad laysku yahay, laakiin mucaarad iyo muxaafid layskuma aha haddii ninku markuu hadlo aada xidhid. Markaa waxa weeyaan dee wada xoog sheegatee, ma aha mucaarad iyo muxaafid layskuma aha. Markaa waxaa imanaya wax khaldan baa imanaya oo meeshii soo dhex gelaya.
Sakiino, haddaan Axmed su-aal ku weydiiyo, sidaynu la soconno wadamada Africa dadkoodu stable ma aha. Dadkan ka hadlayna yani aqoontu waa waxyaalaha reer Yurub maanta ay kala celiyaan oo ay dhahaan stable society, society degan. Dadka soo Soomaalida ama meel kastaba ha joogeen, ninku hadduu caroodo markiiba qori buu qaadanaya, yani ama wuu caytamaya. Miyaynay ahayn in dhaqankaas ay Soomaalida iska dayso oo yani madaxweynaha ama wixii lagu criticize garaynayo ama lagu eedeynayo inta la qoro, jaraa'idada lagu qoro, deedna la yirahdo waxaan wey waxay dadku u baahan yihin. Dee marka hadduu wax ka qaban waayena markaa maaragtay si kale loola taca, laakiin qorigan lala ordaayo iyo maaragtay caydan lays caytamayo miyayna habbooneyn inayna waktigaasi dadku ka baxaan?
Horta Durano, adigoo mahadsan, magacaysa Duraan maahayn, adigoo mahadsan, ha isku kaambaleen garaynin Africa iyo ma garanaysaa nimanka.
Walaal, hadaad In yara kuu daro walaal, adaad ka baxeen khadka. Waxa weeye walaal, marka waddan
Ma garanaysaay arrinta la isugu, ma garanaysaay, laysugu si wanaagsan baa dee, ma garanaysaay, layskula dhaqmaya. Waad ogtahay teeniba waxaa burburiyey, ma garanaysaay, dee waxaa burburiyey dictatornimada iyo, ma garanaysaay, kuma ogolina hadashida iyo caburinta iyo xidhniinka. Imika waxaad ogtahay tijaartii waddanka kuwii ugu waaweynaa baa la xidhay, Boora ka cararay, Omar baa la xidhay imika wiigii dhaweyd oo ma garanaysaay lagu sii daayay intaasoo milyan inta la ganaaxay. Rag badan oo, ma garanaysaa, bacmushara wadaadadii. Mar haddii culimada iyo dadka waxgaradka figariska laga soo galo dalka oo laga qabqabto, laga xidho, waxa weeyaan waa dhibaato. Qofkuna dee in buu qaadaya limitka oo nimankan mucaaradkii haddii ay waddanka ay kuleeyihiin tala kuleeyihiin, ninka mucaaradka waa dalka tala kulahaada. Waad aragtay waddankan ninka mucaaradkii tala kuleeyihin, waxbaa laga weydiiyaa. Wixii, ma garanaysaa, dalka national issuegiisa wax laga weydiiyaa, wixii wax walba waxbaa dee laga weydiiyaa ninka mucaaradka halkan, ma garanaysaa, dowladda, qolada dowladda haysta mooyaane. Anigu waxaan odhan lahaa qolada dowladda ah ee Jabuuti haysta, waxaan odhan lahaa waxaa uga wanaagsanayd iyadoo soo dhaweysa mucaaradka oo, ma garanaysaa, is ag fadhiisiso oo wax weydiisa oo la tashata. Taasaa uga wanaagsan iska fogeyntan iyo xidhxidhkan iyo waxan, waayo waxba yeeli maayo ninka mucaaradka markaad wax weydiisid, aad talada weydiisid, aad tiraadid dalkaynu wada leenaho, taladaynu wada leenaho, waxbaa inaga dhexeeya, waxba ku yeeli maayo. Laakiin markaad tiraadid dalka taladiisa waxba kaagama ogolin, ma garanaysaay, dee wax walba taladi waxba kaagama ogolin, waxaa imanaya qabqab dhaafay baa imanaya, sidii, ma garanaysaay, rag isqoonsaday baa awood noqonaysaan. Marka dee xumaan baa imanaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa qolada, ma garanaysaa, dowladdu ha soo dhaweysa mucaaradka, ha is ag fadhiisiso oo waxa weydiiso.
Maxamed walaal, si fiican baad hadalka u dhigtay. Arrimahan ka hadlaynaan qaadadhigin waxa weeyaan, sidaad u sheegaysayba, waxa weeyaan macnaha waddanku inuu lahaado waxa loo yaqaano free of speech, oo qof walba uu cabiro ra'yigiisa, isla markaana sidaad sheegaysayba dowladdu ay tixgeliso mucaaradku, ay la fadhiisto, ay la hadasho.
Ha,
Dalkan dal weyn maaha, waa waxa weye gabiisba ku nool nus milyan qof.
absolute,
Marka nus milyoonka qof dhaqaalaha waddanka haddii laga tixgeliyo dadkii oo ay wada hadlaan, horumar buu waddanka gaari karaa.
waa sida
Waxaan hadda qirnay oo sheegnay in Jabuuti shaqa la'aanteedu ay korodhay, in ma garanaysaa waddanka Jamacadda Carabta marka loo eego yahay waddanka ugu qaalisan.
waa
Waxaasoo dhan marka dhaqaalaha hoos u dhacaan oo ay dhibaatadaas dadkii saaratana, hadhow cadaalad darrada iyo corruptionka markay intaa u weheliyaan dadkii, markaa qas iyo walaac iyo kicitaan ku bilaabmaya. Marka wasaad hadalka u dhamaystay waxa weeyaan dowladda waxa u wanaagsan inay la fadhiisato oo darkiiso.
horta marka hore reer Jabuuti ma ihi, laakiin xuduuddan ku dhashay Jabuuti oo udhaxaysa Somaliland, laakiin waan ogahay problemka ka jira Jabuuti baan ogahay. Waxa weeyaan maanta way aad bay u karkaraysaa runtii. Waxaasna waxa weeyaan kala fogaanshaha ay kala fogaadeen dowladdii iyo mucaaradkii oo dhib fara badan fara badan fara badan keenay.
Axmedow, aad iyo aad baan waqti aad baa umahadsan tahay Axmedow, aad iyo aad baa umahadsantahay. Kaaman jirin, dad fara badan ayaa ku jira. Waa waad samaysay. Qof kale ayaa line ku jira oonu siinaynaa insha Allah. Qofkaas lineka uu ka go'ay. Adiga haddaan dib kugu soo noqdo,
Haye,
dadka Afrikaanka ma wada shaqeeyaan sida waddamadan oo kale maaha, laakiin muhiimaddu waxay tahay madaxdu cabsi bay qabaan.
waa run, waa run, waa run. Waa run,
Cabsida ay qabaan waxaa weeye rag baa doonaya inay meesha ka qaadaan.
waa run,
Raggii markay meesha ka qaadaan isbeddel wax la keenaya male. Hadda Soomaaliya waa ujeedaa, rag baa ka qaaday, wax maanta la sameeyey male.
waa run, waa run, waa run, waa run,
Bulbul 3 iyo 25 sanayna maanta ku jirnaa burbur oo wax wanaag sameynaa ma jiro.
waa run, waa run,
Ninka meesha fadhina always nin baa mucaarad ku ah.
waa run,
Marka uu ninka kala yimaadana, sida Afrikaankan ku naqaano, Soomaaliya eeg, waxaad fiirisaa waddankan la yiraahdo Ethiopia fiiri, ninku mar hadduu fadhiisto kaba kici maayo.
waa run.
Marka maxaad u malaynaysaa madaxda Africa maxay kursiga in badan ugu fadhiyaan waddamadan reer galbeedkuna uga kacaan?
Wallahi horta waxa way ku xidhan tahay macnaha dadka aqoonta iyo marxaladaha soo maray intay leeyihiin. Waad ogtahay oo dalalkani dee waqti dheer bay soo jitamayeen oo marxaladaha noocaasa waqtiyo hore oo dee waqtigii tiheeda la joogay kale way soo mareen oo way ka gudbeen. Laakiin waxaa fiican dalalka Afrikaanka ah ee hadda jira inay ka faa'iidaystaan oo ka cilmi qaataan kuwii ka horreeyay meesha mareen. Waad arkaysaa ninka la yidhaahdo maaragtay la odhan jiray waddamadan dee ay Tunisia iyo meeshay marayaan dadkii markay caburiyeen dee si Yaman oo kale iyo. Marka waxaa fiican qofka inuu dadkiisa tixgeliyo oo uu ka faa'iidaysto caalamka meesha maraya maanta. Midda kale waxaa u fiican isaga laftiisa inuu ka tago macnaha weji wanaagsan iyo magac wanaagsan. Waxaan ognahay dad badan oo imika hadlayay inay leeyihiin ku doodayaan dowladda Soomaaliya inay dadka burburin. Ma burburin dowladda Soomaaliya, dadku ma burburin, cadaalad darraa burburisay. Haddii waddan walba marka cadaalad darra ka dhacdana, Dhibaata u imanaysa. Dadka waxay ka cabanayaan cadaalad darro iyo caburin iyo dhaqaalaha kor u kaca. Inta wax u baahan dowladda Jabuuti wax ka qabato.
Aad iyo aad. Waana maqlaysaa malena dowladda Jabuuti caawa waari sidii wararka ka harayna. Africa waa 54 dowladood. Dowladda kusoo biirtay ugu dambeysana waxay ahayd dowladda ka soo baxday waddanka la yidhahdo Sudan. Hase yeeshee maanta saad la socotaan, saa Sudan gacmaha ayay dhiigga isu darayaan. Haddii aan wax la wada dhisan oo dadku aan isdhegeysan, dhibaatada ayay ku dambeynayaan. Waxaa la yidhi laba maroodi hadday diriraan, waxa dhibaatada soo gaadho iyaga ma aha, waa cawska. Meel kastoo problem uu ka dhaca caalamka, dhibaatadu waxay ka soo gaadho haba ugu badnaatee waa dadka. Qof kale ayaa leen ku jira. Walaal, kusoo dhawo meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga insha Allah.
Cali Aadan, Holland.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xageed naga soo wacaysa, walaal?
Holland.
Waayo, Holland, kusoo dhawo, magacaaguna?
Waa Cali Aadan, Holland.
Okay, Cali, kusoo dhawo walaal.
Anigu waxaan odhan lahaa wadamada Afrika la mid ma nihin. Wadamada Afrika dagaal baa ka dhaca, dhexdoodaa la heshiisiiyaa, dowlad baa laga dhisaa, laakiin magac Soomaali baynu wadaagnaa. Shantii Soomaaliya laba waxay ku jirtaa qabri, NFD qabri bay ku jirtaa, Etoobiya qabri bay ku jirtaa, Somaliland maanta aqoonsi ma haysato, qabri bay kusii socotaa iyana haddaanay aqoonsi deg dega helin. Marka ummadda Jabuuti waa qaybta keliya ifka taagan maanta. Hadday qabriga nagu soo celinayaan, waar qabriga halkiina jooga, war dalkiina ha burburinidaan odhan lahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, tacabkii Xasan Guuleed ha khasaarin, sidii lagugu dhiibay is u wareeji adigoo sharaf leh. Eritrea halkanay taagan tahay, Etoobiya heshiis bay ku yihiin inayna wada qabsadaan. Talada maanta gacantaadii ku jirtaa, taladigaana ka hoosin. Madaxweyne, sharaf ku wareeji xukunka. Intaasaa kaga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Ninkaas Talo Midda kale waxa weeye, wuxuu isaga laftu ka dhawaajiyey iminka Eritrea oo kaleeto dhul bay ku haysataa Jabuuti oo bari dhaxas soo weerartay.
Sida ninkaas oo kale, aad iyo aad taladaas oo kale aanu doonayna.
Etoobiya lafteeda dee xuduud baa ka dhexeeya. Marka wuxuu leeyahay dadkaaga u nax oo dhibaato ka badan intaan dhicin ka hor, macnaha dadkii la heshiiyo dee macnaha u nax. Waa hadal talo fiican buu dhiibay ninkaas. Talo wanaagsan buu dhiibay.
Aad iyo aad. Waxaan malaynaa qof kale ayaa leen ku jira. Kusoo dhowo walaal, meeshaad naga soo wacaysa, magacaaga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xageed naga soo wacaysa, walaal?
London ka soo wacayo, waa Cabdi la yidhaha.
Maasha Allah, kusoo dhawo Cabdi.
Professor, waa mahadsan tahay oo ku salaamay adiga iyo mate microfonka. Marka waxaan rabaa inaan hal laba erey ku darsado Jabuuti.
Waa ku maqlaynaa.
Waxaan jeclaan lahaa runta Jabuuti waa dowladda keliya oo ka dambeysa shanta Soomaaliya, sidii ninkii iga horreysaba uu sheegayay. Marka waxaan jeclaan lahaa in uu aad iyo aad u fikiro. Ismaaciil Cumar Geele waa nin odaya oo abwaana oo wax garanaya, inuu ku quus qaato wax dhinaciisa ka dhacay. Marka waxaan jeclaan lahaa si magac u reebo inuusan waddanka iska duminin ee sida ugu macquulsan isagoo sharaf leh, sidii Nelson Mandela, inuu xulka iska wareejiyo oona waddankana naga duminin. Waa walka wadan oo keliya oo ka hara shanta Soomaaliya. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Saasoo kale aanu jeclaan lahayn qof walba maaragtay.
Ducaale, Dadka Soomaalida soo hadlaya fara badankooda waxay ciidamada Jabuuti ee iminka jooga magaalada la yaqaano Beledweyne u bixiyeen Hiil Qaran.
Hil Qaran.
Waa ciidan aad u caawiyey oo dadkii macnaha intuu madaxweynaha Jabuuti joogayna runtii wax weyn buu Soomaalida u qabtay oo ciidamada fara badan ku taakuleeyey dadka markii ay maaragtay abaaruhu dhacday, naftii waa ka tegey ee qabtay Muqdisho. Dadka fara badan la soo hadlaya waxaa dad badan u mahadnaqaya madaxweynaha Jabuuti waxa uu Soomaalida u qabtay.
Qof baa leenka ku jira, waan ku siinaa insha Allah. Walaal, kusoo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo wacays, magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Aadan, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Waayo, Axmed Aadan, kusoo dhawo walaal.
Aad baan xogogaa lagu ahay dhibkan dadka reer Jabuuti haysta. Waxaan u bilaabmay markii calanka la qaatay wixir ka bacdiba ilaa maalintii Janaaliya la khaarijiyey raggii calanka usoo halgamay xabsidaayinka ku jiri jiray weligood.
Waaya.
Ilaa muddana way soo socotaa arrintani, laakiin Ismaaciil Cumar Geele nin meesha ka tegaya maahana. Waxaan qabaa inay dadka reer Jabuuti waddankooga ilaashadaan oona iska burburin ilaa inta waktigiisu dhammaanayo, sida Soomaalidu ay qandaraasyada isugu soo qaadatay, qaarna Etoobiya ka soo qaateen, qaarna xagga Badda Cas.
Wax kastoo ku dhacayaanay waddankooga qandaraasyo u soo qaadanay ku burburinayaan waddankooga. Soomaaliya waxa weeya waxa burburiye ninba meel buu qandaraas ka soo qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaloo raacsanaya idinkoo iga raalli ah.
Waaya.
Ayaan dhaweyd waxaan daawanaya Baydhabo laga mudaharaadayo. Waxaan qabaa Al-Shabaab qabiilkaa dhalay. Qabyaalad baa dhashay, waa bakteriyada qabyaaladu dhashay ka mid ahayd. Ama kooxeed ha noqdaan, madax kooxeed ama cumaamad casa soo qaataane, waa cudurrada qabyaaladu dhashay ka mid ahayd. Haddaan arrinta Baydhabo la xalinin, ogaada inay Al-Shabaab Afgooye imanayso, soo noqonayso. Al-Shabaab intii ay socotayba hadba reerba reer buu kaga aargoosanayay.
Aad iyo aad baa umahadsanta.
Etoobiya laga horjeedaana Etoobiya waxa weeye Somaliland bay dhistay, Puntland bay dhistay, Galmudug bay dhistay, Ximan iyo Xeeb bay dhistay.
Waad mahadsantahay Axmedow, kaama jarin Cabdiow, kaamaana jarin. Dad fara badan oona haysta daraadood baanu doonaynaa in waktiga aanu kuu siino, inkastoo aanu ka hadlayno Soomaaliya, haddana aanu ka hadlayno Jabuuti, haddana Soomaaliya aad noo qaaday. Waxaan jeclaan lahayn qof walba inuu ku ekaado maaragtay barnaamijka aan ka hadlayno. Haween waan ka hadli doona Soomaaliya, inta badan waan ka hadalna. Caawa Jabuuti ayaan saaranay. Jabuuti waa dad walaaleena, waxaanu jecelnaa mar kastaba inay nabadgelyo iyo wanaag ku waaraan. Hase yeeshee mucaaradka iyo muxaafidku sometimes way isdhaafayaan markii xukuumaddu ka soo bixi weyso wanaagga ay ka filayaan shacabkoodu. Dad badan ayaa waxay ka cabanayaan in biyaha, korontada, dhaqaale xumo intaba ay jirto, wadaado fara badanna wadanka la xiray. Hase yeeshee dad fara badan siday sheegayaan, dowladdii Soomaaliya waxaa burburiyey markii 10 wadaad oo diiday in xukuumaddu sida waa siday u dhigtay qur'aanka ay ka soo horjeensatay in ay yidhaahdeen annagu waxa aanu haysanaynaa sidii Ilaahay uu yiri, waxaanu caddaynaynaa sidii Ilaahay yiri. Deedna dowladda aanay dhegaysane ay dhigta dhiigga u dartay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Jabuuti in ay sii dayso wadaadada oo mar walbaba nabadgelyada ay ka shaqeyso. Qof ayaa leenka ku jira, walaal ku soo dhawow, meeshaad naga soo wacayso, magacaaga. Qofkaas wuu ka go'ay.
Midda kale, Ducaalow, dadku inay khaladka fahmi maaha mucaaradka.
Ku dar.
Waddanka imika aan degan Ingiriiska ah, isagoo dhaqaalihiisa hoos u dhacay oo baaba yahay oo lacag badan oo balaayin lagu leeyahay, ayuu xisbigan iminka jooga ee Conservative qabsaday. Markuu qabsaday kadib, isagoo ka faa'iidaysanay khalaadkii ay galeen, ayuu dhaqaalihii dib u soo celiyey. Maanta waxaa arkaysaa inuu dhaqaalaha Ingiriisku wuxuu kor u kacay laba 24 2% sanadkiiba.
0.4.
Soo garamaysid? Taas waxaa ku tusa markaa shaqadii baa kordhay, xataa dadka ay helayeen. Taas waxaa ku tusa markaasi, Ducaalow, in loo baahan yahay isbeddel, oo markuu waddanku isbeddel helo qolada cusub way qabsanaysaa, meeshii bay ka qaadaysaa khalaadkii, ka faa'iidaysanaysaa, waddanku hagaajinaysaa. Marka dadka Jabuuti iyo dowladduba waa inay fahmaan in isbeddel waddanka lagu sameeyo inay dadka dawo u tahay waddanka degan laftiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dowlad kasta iyo shacabka.
Halo Ducali.
Walaal ku soo dhawow.
Assalaamu calaykum, waa Fatxi weeyaan oo Birmingham ka soo hadlaya.
Waa Fadxi, waa ninkan kala hadlaya, waan garanaya.
Waay Fatxi, ku soo dhawow.
Insha Allah bilah kariim, waxa weeyaan waa mucaaradka Jabuuti ee halkan u jooga Ingiriiska.
Waay, ku soo dhawow, ku soo dhawow Fatxi.
Marka waad mahadsan tahay.
Fadxi.
Marka insha Allah dhowr shay baan doonaya horta inaan horta saxo. Waa kow, wadanka Jabuuti maaha wadan Soomaaliya maaha. Soomaalidu waxay ka degtaa afartii qaybood iyo qayb bay ka degtaa, saddexda qaybood kale Soomaali ma degto. Marka horta waa inaa la isa saxo weeyaan, wadanku wadan Soomaaliyeed maaha, wadanku waa wadan uu Faransiisku dhisay, uu sameeyey, gobonimadiina uu siiyey. Wadankana Jabuuti baa la dhahaa, dadka degana reer Jabuuti baa la dhahaa. Taasi horta waa sixidii weyn reer Soomaaliya saxayay. Ta labaad, dee horta maamulka.
Laakiin Fatxi, haddaan halkaa haddaan taariikhda kugu celiyo, Faransiiska ka hor dhulka Soomaaliya mid buu ahaa, shanna wuu ahaa. Taas why Soomaaliya ay shan xidkood u leedahay. Haddii anigoo taa ku xasaadayna taariikhda aynu dib u fiirino, Soomaaliya intaanu imaanin wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaanigu way isku dheganaayeen. Faransiiska waxaa Faransiisku Soomaaliya wuxuu kaga qaado rag fara badan oo Soomaali ah oo dhulkaa ku dhashay ayaa u dhintay. Waxaan u malaynaa Hebel Omar inuu ahaa nin waxaa jira
Maxamed Xarbi.
nin loogu magac daray Maxamuud Xarbi, exactly.
Maxamed Xarbi.
Wuxuu ka mid ahaa raggii u soo dhiidhiyey, ku dagaalami jiray inaan Soomaalida la kala goynin. Taa laftigeed inaan yaro saxno, dadka Soomaalidu Jabuuti inay ka mid ahaayeen, Soomaaliya inay ka mid ahayd shaki kuma jiro oo uuna kala gooyey Faransiiska ama wadamadan.
Ducaale. Ducaale, hadday de Canfartu Soomaali noqotay waa halkeeda, laakiin anu sidaan ku ogaa Canfartu waa dad kale oo Soomaalida la dhigma, qowmiyad kale weeyaan.
Waa sax.
Saddex qaybood bay ka degaan dalka Jabuuti. Marka ragga hadday dee Soomaali noqdeen de waa wax iga dambeeyey, laakiin ninka Maxamuud Xarbi iyo waxa weyan waa qeybta Soomaalida ee anigu aan ka mid ahay, ay ka mid yihiin Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Guuleed, Doctor Rabi oo ka mid ahaa ninkii lagu xidi jiray Muqdisho ee qasabka.
Waa sax.
Dadkaas waa dadka Soomaali halgamaadii. Canfartuna waxay lahayn Axmed Diini, waxay lahaayeen Barkhad Gura, dad badan bay leeyihiin, laakiin waa qoomiyad kale.
Waa sax. Waa run. Iyo Cali Caarif.
Halkaasi waa hal iyo Cali Caarif. Halka kale waxaan doonayaa inaan sheego dalka Jabuuti dee madaxweyne weeyaan u sarreeya oo hoggaanka u haya, laakiin marka dhaqaalaha la yidhaahdo isaga u hormood ahaa waa khalad.
Waa sax.
Koorkan aad sheegaysin Dooraale nin baa u soo dadaalay oo Boore la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib ba ahaayeen, khalad iyo wanaagbaba ha ku saaxiibaan, laakiin saaxiibbay ahaayeen. Boore yaa dhistay Dooraale, way isdiideen. Ismaaciil wuxuu hayaa hoggaanka, laag buu ku dhufto oo soo saaray. Waana sharci, sharciga Jabuuti ma dhigayo. Sharciga Jabuuti hadduu inuu sharcigu ka sarreeyo madaxweynuhu, laakiin Jabuuti waxaan haysta madaxweynaha sharciga ka sarreeya. Madaxweynuhu shaksi ahaan nin fiican uu ahaan karaa, laakiin sharciga Jabuuti ka jira iyaana saamaxayn oona hagaajinayn oona kale madaxweynaha aanad qabanayn yaa meesha taala. Taasi waa halkeeda. Dhibaatada Jabuutina haysata waxa weeyaan dee waa weligaleba waa la voteyn jirnay, waan codayn jirnay, laakiin codaystu waxa weeyaan waa codays aan xorriyad lahayn, ay dawladdu si kasta xilli kasta u maamulayso, ay dawladdu xilli kasta u guuleysanayso. Taasi waxaan u dadaalaynaa insha Allah bilaa karim. Reer Soomaaliya ma nihin qoryo ma sidano, waxaan u dadaalaynaa insha Allah inay codkayadu uu shaqeeyo. Ninkii soo baxa Canfar iyo Soomaali iyo Carabba ninkii soo baxaba inuu madaxweynaha qabso, sidaasaan doonaynaa insha Allah bilaa
Good luck to you.
Fatxi, aan ku weydiiyey su'aal intaan ka bixin, Fatxi.
Waaya.
Dekeda Dooraale waad ogtahay oo dee adiga kulleyba sheegaya inuu Cabdiraxmaan Boore uu gacan ku lahaa, laakiin dekeda intaa xad leeg ee ay dowladda Dubay dhistay, dee dowladda oo gacanta ku haysa iyo agreement lala galo dowladda meesha mooyaane, dee qof shaksi ma dhisi karayo. Waa laga yaabaa inuu dee kolleyba uu hoos galay, laakiin waxaa muuqanaysa dee kontraadka intaa leegi weyni dowladka dowladda unbaa seexi kartaa.
Aad iyo aad Fatxi, aad iyo aad Fatxi, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Marxaba.
Waan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah, barnaamijyo waa kusoo qaadan doona. Waxaan rabnaa walaalaha kale inay ka qayb qaataan mucaaradka dowladda Jabuuti oo sii daysay xubno ka mida ama xubno ka tirsan mucaaradka. Waxaanana caawa ma waxay ula jeedaa in ay soo dhaweyso mucaaradka mase waxay ka wadaa dowladdu inay kala qaybiso mucaaradka? Qof kale ayaa leen ku jira. Walaal, kusoo dhawow, meeshaad joogtay iyo magacaaga insha Allah. Halo.
Tacaala, dadku aad bay u xiisanayaan oo waxaad moodaa markii dee dadka la sii daayey inay durba bilaabatay dariiqa cusub imika oo dadkii dee haddii mar la sii daayey dee waa good news oo waxaa suuragal kuwa kalena cabanayaan inay kadaba iman doonaan. Oo durba imika waxaa muuqanaysa in toddoba qof la soo daayey oo dhalinyara iyo laba nin oo kale oo iyaga lafti kamid ah, saddex nin oo kale oo kamid ah mas'uuliyiinta sida magacaabanayo. Taa lafteeda miyaan noqonin marka inay noqoto dariiq cusub oo u furmaa in dadkii macnaha mucaaridka ahaa marba dowladdii ay dee ay wada hadalda u furto isla markaana sidiiso aan saa kulahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin mar walba waxaad moodaa dowladaha Africa inay mas-uuliyadooda gabaan oo aanay iskuulo dhisin oo dhaqaalaha ay kor u kiciyaan, madaxduna ay runtii aad iyo aad u dherigto, dadkoodana ay aad iyo aad u gaajoodaan. Taasina waa waxyaalaha dadka ama madaxda Africa keliya Jabuuti ma aha, waa dalalka Africa oo dhan oo wax lagu yaqaan.
Midda kale aan ducada kugu daray, dowladda Jabuuti inta laagtahay oo half million ah iyo dee dhaqaalooyinka helaysa laftiisa ma yara. Imika markaad aragto ciidamada Faransiisku way fadhiyaan meesha, waxaa fadhiya ciidamada Maraykanka, Jabaankaa fadhiya, dee waxaasoo dhan dhaqaalay siiyaan, Dubai bay dhinaca kaga xidhan tahay. Waxaan filayaa sida markii hore u sheegayba, haddii dhaqaalaha ku dhacaya meesha si wanaagsan oo cadaali loo maamuli lahaa, inay qof walba damihiisa ugu tegi lahayd dhaqaalo ama shaqa fiican loo abuuri lahaa.
Aad iyo aad. Dadweynaha sharafta leh meel kastay naga daawanayaan, mar walba waxaan isku dayaynaa in aanu dooda dhexdhexaad ka ahaano. Dooni mayna nina inaanu garab siino ama mucaarad ama dowlad, sababtoo ah cadaaladdu waa shay muhiim ah. Star TV waxa uu mar walba ka shaqeeyaa inuu dadweynaha Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee meel kastaba joogaba in ay quluubtooda isu keenaan. Hase yeeshee mucaarad iyo muxaafid Midna anagu taageero ma siino. Dad fara badan ayaa caawa halkan kalaha. Qof kale ayaa leen ku jira. Kusoo dhawo walaal, meeshaad joogto iyo magacaaga.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay Ducaale, adigii wiil kula fadhiya. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa London.
Salaam Waaya.
Walaal, marka kolley barnaamijyada aadaan u xiiseynaa, maadaama aad maaragtay midnimada iyo muslimnimada iyo dhibka shacabka loo geysanaya aad ka hadashid. Marka dowladda Jabuuti iyo reer Jabuuti waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna barya, qalbi furanna maaragtay Ilaahay ku barya. Ilan haddaad hadda qoryo qaadataan oo madaafiic laydinku garaaco oo wadankii burburo ood kala carartaan, waxba la heli maayo. Laakiin intaad Ilaahay barisaan, culimadiina iyo caamadiina, Ilaahay wax ka khayro ninka noogu bedel dhahaya. Ilan waad aragtaan oo hadal waa diiday, dadku wuu xiraya, culimadii waa laynaya, Afrika oo dhanna waa saas. Waadna aragtaan ood ku quus qaadataan darisyadiina oo de maroodigu waxaa la yidhi takarta saaran ma fiiriya, takaluu fiiriya. Marka insha Allah reer Jabuuti waa u duceynaa. Soomaaliyaan nahay, walaalaanu nahay, Islaam baan nahay. Dadka islaamka dhibaataysana, dhibaatada loo geysana waan ka xunnahay. Hadda shacabka unbuu dhibkuna gaaraay. Ninkan hadduu doono waa iska dhoofaa, intuu qolo qandaraas la qaato diyaaradda iska raaca. Waxa dhibka iyo dhibaatadu ay ku dhacaysa waa shacabka. Marka insha Allah Ilahay ku xirnaado, Ilahay baryaan orana. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha waxaan rabnaa inaan u sheegno barnaamij waxaa jira berita ahaa in banaanbax la samayn doono oo looga soo horjeedo ciidamada Etoobiya oo aad sad arkayseen qalalaas ka bilaabay koonfurta Soomaaliya, magaalada Baydhabo, oo u diiday in ay tagaan madaxtooyada ku taal magaalada Baydhabo. Waxaan u sheegaynaa dabaysha ee dabeecadda oo beri aada u xun oo roobab aada u waaweyn ay da-ayaan in la baajiyey banaanbixii beri la qaban lahaa, hase yeeshee abaabulkiisa lagu jiro oo wiigiga soo socda iskuullada markii la xiro in dib loo dhigay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan in ay arrintaa ogaadaan oo aanay berito kusoo lugo-in banaanbixii loogu talagalay berito in ay qabtaan. Maxaa malanaysaa, Aadanow, Jabuuti janis madaxweyne wuxuu haystaa, yani janis uu haysto inuu yidhaha warramaya soo fariista oo ragga uu la fariisto, sidii Siyaad Barre oo kale uusan madax adeeg samaynin, deedna hadha qoryo ay qaadanin. Ilin dhulka Soomaaliya waa ujeedaa maanta rag baa caawa waxay sheegeen in Soomaaliya la kala iibinayaba. Raggii Soomaalida inay maanta isla fariisan la'yihiin. Waa ujeedaa gobol gobol la fariisan male. Shacabka markaa fiiriso dee ama iskuulla ha dhisteen ama wax wada qabsadeen, shacabka Soomaalida runtii dad dagaalsan anigu ma arko shakhsiyan, laakiin waxaan arkaa nimanka madaxda Soomaalida gobol kastaba ha joogeen, qolo walba qolada riixayso, laakiin ajnabi hadduu u yeero inay markiiba u cararayaan. Tan uga digayna marka Jabuuti aan leenahay war sidaasoo kale idinkuna ha noqonin. Marka maxaa u malaynaysaa madaxweynuhu inuu tallaabo u qaado? Tallaabadu qaadi lahaa maxay tahay?
Horta waxaan doonayaa inaan in yar saxo oo dadka qaar waxaad moodaa Soomaali badan oo hadlaysa oo Jabuuti ka hadlaysa, ninna ma laha waa waxa weeyaan Jabuuti baanu doonaynaa inaan soo qaadno, macnaheeda maaha. Jabuuti waa qayb ka mid ah markii hore shan Soomaali dhul dhaqaala imika ah, laakiin dadka soo hadlaya waa dad Jabuuti ka naxaya. Imika maanta Itoobiyana soo hadli maayo, Kenya soo hadli maayo, oo ku faraxsan waxaan uu madaxweynaha Jabuuti u qabtay Soomaaliya, weliba khaasatan ciidamada geeya Beledweyne, iyo weliba dowladda Soomaalida beriga hore ka qayb qaadatay markii Jabuuti la xoreynayay, Faransiiska la xoreynayay intaba. Marka dadku waa dad ka naxaya oo walaalnimo ahaan uga naxaye, dee tifiyada usoo marin maayo, Itoobiyana ka hadli maayo, Kenya ka hadli maayo. Taas waa mid dareenka ay dadka shacabku ka qabaan xagga Jabuuti. Dhinaca dadka Jabuuti waxaan leenahay guud ahaanba qof ku faraxsan ma jiro kolleyba in qori qor ku taga meesha noqoto, laakiin waxaan jeclaan lahayn in lays hor yimaado oo laysla fadhiisto oo dhulkii la wada dhiso. Madaxweyne kiisaba in badan waa haystay, waxa u sharaf badan haddii dadku ay dee doortaan inuu joogo, haddii dadka dooran waayana inuu noqdo oday Jabuutiyaan oo dhulkiisa dhinaca ka fadhiisanaya. Taasaan ku dhibaabo.
Waxaad moodaa gobollo badan oo Soomaaliya ka mida in ay runtii isu tanaasulaan oo ay wanaagga ka shaqeeyaan si bulshada meesha ku dhaqan ay nabad iyo nolol ugu noolaadaan. Waa muhiim arrintaas in dowladda Jabuuti ay samayso. Qof kale ayaa leen ku jira. Walaal, kusoo dhawo meeshaad joogto iyo magacaaga.
Walaal, waxaa la yidhahaa Maxamed baa la yidhahaa, waxaan joogaa Manchester. Waa idin salaamay dhammaantiin TV-ga Star.
Maxamed, kusoo dhawo.
Runtii aniga waxaan ahay nin Soomaaliya, reer Soomaaliya ahay. Weliba waxaan jeclahay waagii xorriyadda qaadanaysa Jabuuti 77-dii, waxaa xasuustaa waana la fasaxay iskuullada, meel kasta waa laka fasaxay. Waa u dabaaldegnay dalka walaalaheen Jabuuti. Muxuu ahay, waxaan arkaynay dal Soomaaliyeed oo helay mataqaana gobonimada. Hadda aniga waxaan ka mid ahay dadka gobolka ay joogaan Jabuuti oo loo yaqaan Hiil Walaal oo Hiiraan. Waa dad walaalaheen noo soo gurmaday, waa dad sharaf leh. Wadaadada la xiray runtii aad bay aad aan u jeclahay, wadaado fiican bay ahaayeen. Waxaan jeclahay wadaadadana waxaan jeclahay dadkii dadka dhexdhexaadin lahay waaye inay siyaasadda ka baxaan oo mataqaan dadka markii meesha loo noqon lahaa meesha inay noqdaan ay noqdaan ayaga oo hadda mataqaana waa maraayadii waddanka.
Waa runtii wadaado aada u fiican oo jeclahay. Waa midda labaad, Soomaalida kuma maada sagaaro laba tun oo la kala qala ma laha. Jabuuti waa dad yar oo ma taqaannaa in ay dagaalamaan ama maanta ay kala baxaan ma ficno. Waxaan waa dham Xasan Ciise Xasan Guuleed intaas sano hay waa tegi, Allah u naxariisto. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay khayr ha siiye, asna wuu tegayaa. Waxaa soo haraya dadkii dalka. Waxaa loo baahan yahay nin walba maalintiisuu tegayaa in tartiib wixii mataqaana waa dareemi karaa inuu dalka gudihiisa dhib ka jiraayo, waa dareemi karaa in mucaaradada jiri karto. Waxaasoo dhan waa wax jira oo adduunyada ka samaysan, koonka dhan ka jirto wa. Laakiin ma fiicno in maanta hub la qaato, qoryo la qaato, dalka la baabiyo. Wax fiican maha. Ismaaciil Cumar Geelle waa tegayaa maanta, Ilaahay ugu talagaloo tegayaa.
Aad iyo aad.
Dulqaad hala sameeyo, wadaadadana hala soo daayo, hala soo daayo wadaadada. Annagana waxaan leenahay haddaan nahay reer Hiiraan, waa hiil walaalkeen, qof Soomaaliya u soo hiiliyeen, waa ku faraxsannahay. Weliba waxaan rabnaa hadda inaan isku xirno si gaar ahaaneed Hiiraan iyo ma taqaannaa Jabuuti.
Okay.
Aadna ugu faraxsannahay walaalaheen, waa soo dhaweyneynaa. Mucaarad iyo muxaafadba waa bidix iyo midig ay noo yihiin. Marka waxaan leenahay hala isku dulqaato, hala isku samro. Ma taqaannaa Ismaaciil Cumar Geelena beri buu tegayaa, waa la hubaa inuu tegayo goortii ama tiisaa soo gasho ama iskaga baxo xukunka, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad. Mideeda kale, Soomaali lagama waayo qabyaaladda, qabyaaladda hala dhaafo. Reer Jabuuti haddaad tihiin waxbaa idinka urinaya soo socdo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Qabyaaladda dhaafo,
Ducale
Aad iyo aad baa umahadsan.
mucaaradkiina ha noqdo mid wax dhisaayo.
Okay.
Waa salaamaya.
Habeen wanaagsan.
Ducale, waxaan ku xasuusinaya oo kale in saddexdan nin ee xidhan ee wadaadada ah mooyaane uu jiro nin kale oo isagana ah Canfar oo magaciisa la yidhaahdo Jabha. Ninkaas sida la sheegayo oo ay qolada mucaaradku sheegayaan in badan buu ku xidhnaa Jabuuti, waa nin isagoo Canfar ah. Marka dad badan wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta imka xidhan ee dadku ay u codsanayaan. Marka siday sheeganayaan qoladan USN oo ah urur mucaarad ah oo midaysan oo ka midaysan Soomaalida iyo Canfarta degan Jabuutiba, waxay leeyihiin raggaas saddexdaa nina iyo ninkaas waxaan jecel lahay in nala soo daayo ama se nalala fadhiisto aan hadalla dowladda Jabuuti. Saas ku doodayaan.
Aad iyo aad. Meel kastaad naga dhegeysanaysaan daawadayaal, meeshaad naga daawanaysaan waa Star TV. Waxaan u malaynaa qofkii ugu dambeeyey ayaa laynka ku jira. Waxaan leenahay nasiib ayaad u yeelatay. Kusoo dhow walaal, meeshaad naga soo wacaysa, magaca. Asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhow barnaamijka walaal.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin walaal. May maqashaan?
Telefonka telefishinka iska gaabi, waa ku maqalnaa. Ha, telefishinka iska gaabi. Waa ku maqlaynaa.
Waan dhegaysanaya walaal, waxaan la socday telefishinka iyo barnaamijka aad daadihinaysaan ee aadka u qurxoon. Waxaana nahay xubin ka mid ah mucaaradka Jabuuti oo dalka Belgium degan.
Waay, magacaaga waa maxay?
Magacaygu waa Axmed Rayaale oo ka soo hadlaya Belgium, walaalayaal.
Waay Axmed, kusoo dhaweed.
Waxaan rabaa inaan ii sheega walaal amba walaalaha Soomaaliyeed ee dee barnaamijka nila daadihinaya dhanka hawada inaan u sheego. Haddaanu nahay mucaaradka Jabuuti ee dee dalka Jabuuti, ma nihin kuwa u tafaxaytay inay dalka burburiyaan, u qaataan qori, wax dhib ah oo u horseedi karana u diyaara hadda ma nihin.
Hadal fiican.
Waxaynu nahay dad ku rabo inaan ku gaadhno xukumka si dimuqraadiyad ah oo cadaalad ah oo cod ummadeed aan meesha ku hadhano.
Sax.
Si ayaan dee dhibaato kala kulanaa systemka meesha ka taliyo.
Waay Axmedo, waan ognahay. Maxaad ballan qaadaysaan haddii aad la challenge garoobeysaan madaxweynaha waddanka? Maxaa idin qorshe oo aad samayn lahaydeen haddaad Jabuuti madaxtinimadeeda soo sharxaysaan?
Qorshaha aan samayn doono waxa weeye, dalada mucaaradku waxay ka kooban tahay sideed xisbi mucaarad. Sideedda xisbi mucaarad program iyo ahdaaf siyaasadeed oo muuqda oo ay dadkeega ku qancisa ayay leedahay.
Wax nooga taabo.
Kolkay koox amba dad amba qof isku sharaxayo jago mas'uulnimo, waa inuu ummadiisa ku qanciyaa waxa uu dalka ku hanan karo. Waxa weeye program siyaasadeed oo cad baa jiro, qancis ummadda la qanciyey, la tusay wax cad ay ummaddu ku doorteen dalada mucaaradka USN ayaa jiro. Taa ayaan rabnaa ummadayda inaan ku maamulno, laakiin waxaa ka horeyso dalka iyagu inuu qof muwaadin walba oo reer Jabuuti ah uu dooran karo waxa uu rabo, waxa uu rabana uu diidi karaa ayaan rabnaa. Cadaalad luga culculus ku taagan oo dalka si dhab ah uga hala qaadna ayaanu rabnaa. Ummaddu inay helaan cadaalad, Gar amba garsoor u dhexeeya ayaanu rabnaa. Ficilka ah amba afkaarta dadka walaalaha ee Soomaaliyeed aaminsan yihiin dalkaasi inuu burburo iyo waxaas ayaan ka digaynaa. Annagoo reer Jabuuti ah oo mucaarad ah oo dalkaa ka soo jeedna ayaanan ogolayn maalin keliya hal qori in meel rasaas laga ridaanan ogolayn. Waxaan wax ku doonayno waxa weeye waa nuuca weeyin, waxaanan ku dadaali doonaa walaalayaal. Waxaan ognahay dee warbaahimo qaar oo iyaku siyaabo qaldan wax u macneeyo, mucaaradkana ku sheega inay yihiin dad wax burburinayo. Walaalayaal, sidaas ma nihin. Waxaan doonaynaa waa cadaalad dhab ah oo qof walba oo muwaadin ah oo reer Jabuuti oo u helo. Saaad ogtihiin, shacabka Jabuuti waxa uu la ildaran yahay dhibaatooyin macno badan leh. Haddaad wariyaaltihiin waa naga ogtihiin. Taa un baan rabnaa tu dhaanta inay ummaddu hesho. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Fikirkan aa laleeyahay dalka reer Jabuuti koox baa hor socota oo inay burburisa rabto oo dhibaato horseedo, taas ma jirto. Wax meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan rabnaa waa sidaan iisoo sheegay walaalayaal.
Okay,
Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, waxaan la dhibannahay, murugteedu naga buuxdaa dhibta walaalahaya Soomaaliyeed haysata, burburka ummadda Soomaaliyeed haysata ayaa murugteedu nagu dhan tahay. Ummadda yara reer Jabuuti inaan u horkacno dhibaato naguma jiro. Waxaanse u raadinaynaa inay ummadda hesho cadaalad ay qof walba oo reer Jabuuti ku noolo.
okay, Axmedow walaal, si fiican baad u dhigtay. Runaantiina arrimahan sharxayna waxay ahayn arrimo guud ahaan ka turjumaya idinku aad doonaysaan inaad si wada hadallaa oo wanaagsan oo cilmaysan aad dowladda ula fadhiisataan ama aad xog ku qabataan. Laakiin waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: hadda sideed dadka lasii daayay, dhowrka qof ee lasii daayay oo ay ka mid yihiin raggan aanu imika sheegnay ee qareenka Zakariya Cabdi iyo inanka journalist ee la yidhaahdo Maydan Cukiye iyo todobada qofka kale, miyaanay iyadu noqonaynin dariiq cusub oo imika furmay in bal wadahadallada ama isku soo dhawaanshaha labada dhinac ee iska soo horjeeda?
Walaal, waxa weeyin mucaaradku tan iyo intii aan uu ismaandhaafka siyaasadeed dalka ka dhacay waxaan codsanaynay wadahadal. Miiska wadahadalka ayaan wada dul fadhinay oon dul kuudadnay. Waxaan dee u rabnay waxay ahayd xaaladahan qalafka ah ee murugsan ee uu dalku ku jira si uu uga baxo iyaa ilaa hadda aan joognaa. Maamulka madaxweyne Ismaaciil Gumare taa waa iska diiday. Waxa uu de leeyahay anigu taa ma raba ee sida aan anigu rabo 10kan xildhibaaneen anigu nii qoondeeyey ee dadkiinu nii qoondeyn baad ininku ku yimaada. Haddaad taa aadan rabin meesha ma imanaysaan. Annaku waxaan leenahay waa doorashadu say u dhacday ayaan ku kala baxno, qofba wuxuu helay uu xaq u leeyahay inuu helo. Taa intii ka dambaysa kolkuu taa iska diiday wuxuu bilaabay ayaanba qof shacab badan oo reer Jabuuti ah, nimankan aad hadda sheegaysid, ummad kale oo reer Jabuuti ah inuu jeelka u taxaabo. 16kii bishan waad ogeydeen inay madaxdii mucaaradka oo xusaysa sanad guuradii dalada USN la qaaday, jeel la geeyey, la iska haystay saacado, kadibna lasoo sii daayay. Waxyeelada caynkaa ah oo dee dad shacabka reer Jabuuti ku kordhinayso cadho, ku kalifaysa dad annaka nagamida intay quri qaataan ayaan rabnaa dalkayga inaan ka badbaadino oo aan leenahay mudane madaxweyne, dalka waxaa u dana cadaalad, cadaaladda ayaa ummadda kala wadayse, ku soo noqo meeska wadahadalka siduu dalku uga badbaado xaaladahan rugtale oo hadda ku jiro. Intaa baan rabnaa. Colaad iyo qorina shacabka reer Jabuutiya annakoo mucaarado USN marnaba uma dhismin.
Axmed oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halka aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha low, meel kastaba aad joogteen, waa Star TV studios magaalada tan London. Waxaan shacabka reer Jabuuti meel kastaba ha joogee aanu leenahay wanaagga iyo walaalnimada ka shaqeeya, kaas ayaad guul ku gaaraysaan. Barnaamijka caawa waxaa ila daadihinayay Aadan Kaahin, waxaa aniga idiin soo gudbinaya. Runtiina waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celiyo in mudaaharaadkii magaalada tan London lagu qaban lahaa maalinta beri ah in la baajiyey, sababtoo ah waxaa jira la yiri dabaylo iyo roob aada u qabow. Haddaba waxaan ka codsanaynaa in dib looga soo sheegi doono shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkaas ku saabsan banaanbaxa oo ku saabsanaa ciidamada Etoobiya, saad la socotaan oo meelo badan banaanbax ay dadka Soomaalida ka sameeyeen, inkastoo dadka Soomaalidu aanay dhammaantood wada bannaan bixin, hase yeeshee in qaybo Soomaaliya ka mida lagu diidan yahay. Dhammaan waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay naga daawanayaan, jimcahan jimcihiis kale insha Allah intaan dib u kulmi doono, waa anigii Aadan. Aadan, maxaad ku dari leh dadku salaamina intii ugu dambeysay?
Anigu waxaan salaamaya dhammaan reer Soomaaliya iyo reer Jabuutiba. Raggii halkan nagala soo qayb qaatay caawa ay ka mid yihiin Axmed Riyaale oo fadhiya Belgium, ururka NS USN ka tirsan. Waxaa kaloo isna aan u mahadinayaa Fatxi runtii Oo si wanaagsan soo hadlay oo sida reer Jabuuti ah. Dhammaan reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya dhammaantood waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa mahad gaara uga celiyo farsamo yaqaanadeeda Maxamedyo iyo Cabdiraxmaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan si aad noola qaada dhigtaan dadweynaha nagala soo qaybgala meel kastaba ha joogine. Waxaan leenahay telefishinkanu waa telefishinkiini, waa codka meesha aad ku baahin leedeen. Cadaaladdu waa shay lagama maarmaana. Ilahay wuxuu leeyahay waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. Intaasaan idinkaga tegaya, waa anigoo Ducaala iyo Aadan oo ila daadeynaya. Intaan dib isu arki doono, aan isu maqli doono jimcaha jimcihiis kale, sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum.